أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الفعل والقول والهدى والنية، إنك على كل شيء قدير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. اللهم استخدمنا لدينك ولا تبدلنا واجعلنا للمتقين إماما. قال المصنف رحمه الله تعالى وجميع مشايخنا رحمهم الله تعالى: والميثاق الذي أخذه الله تعالى من آدم وذريته حق. والميثاق وعدكي الذي ميثاقاسو أخذه ميثاق الله إلهي وقبتي تعالى شرفكيسو حالو كر هذا من آدم، آدم حقيسا وكقبتي، وذريته ومن ذريته iyo fariciisa xaggooda uu ka qabtay xaqun miithaaqaasi waa wax jira oo sugan. Waqad calima allaahu ilaahay wuxuu ogaaday tacaalaa sharafkiisu xaaluu kor ahaaday mundarijan xaal uu yahay macluumkaasi midkii gudagelahaya fiimaa kii dhexdiisa lam yazal aan zuulin oo aan baabi'in. Cadada man makhluuq tiradooda ayuu ilaahay ogaaday mankoo yadkhulu gelahaya aljannata jannada. Wa cadada man tiradiisana waa uu ogaaday mankoo yadkhulu gelahaya annaara naarta jumlatan xaal ay yihiin jumlo xaal ay yihiin jumladoo waaxidatan falaa yuzaadu lama ziyaadiyo fii daalika alcadadi cadadkaa dhexdiisa walaa yunqasu lamana dhimo minhu cadadka xaggiisa waxba lagama dhimo. Wakadaalika sidaas oo kaleeto ayay ahaatay afcaaluhum addoommada falalyaalkoodu fiimaa mundarijatan xaal ay tahay afcaashaasi midii ku guda jirta fiimaa iladii kii dhexdiisa calima minhum xaggooda ilaahay uu ka ogaada an yafcaluu inay samaynahayaan humaaga. Wa kullun dhammaan muyasarun waa mid loo fududeeyey limaa liladii camalkii khuliqa kulliga lahu maaga loo abuuray. Wal acmaalu camalladu bilkhawaatiimi khaatimooyinka ayay ku qiimaysan yihiin. Wasaciidu saciidku man waa axad mankoo saciida biqadaa'i illaahi ilaahay qadihiisa ku ayaan samaaday oo ku liibaanay. Washaqiyu ruuxa ayaan ka daran la man waa axad mankaasoo shaqiya ayaan daraaday biqadaa'i illaahi ilaahay qadihiisa ku ayaan daraaday. Wa aslu lqadari qadarka asalkiisu sirullaah waa ilaahay sirkiisa tacaalaa sharafkiisu xaaluu kor ahaaday oo fii khalqihi makhluuqiisa dhexdooda ahaaday. Lam yadalic ma ogaanin calaa daalika sirkaa dushiisa malakun malag, malagaasoo muqarabun la dhoweeyey. Walaa nebiyu nebina ma ogaanin nebigaasoo mursalun la diray. Watacamuqu ku salfogaasho ama ka gungaadhid iyo wanadru fikr ama fiiro fii daalika kaa dhexdiisa lagu fekero oo la fiiriyo waa sirka ama qadarkee. Dariicatu lkhidlaani waa hoogga waddadiisa. Wa sullamu lxirmaani waa qatooyada jaranjaradeeda. Wa darajatu duqyaani waa qooqa cagasaartiisa. Falxadara adigu digtoonow kula alxadari digtooni dhammaanteed min daalika midkaa xaggiisa ka digtoonow nadaran min nadarin xagga fiirada wa fikran min fikrin xagga fikirka iyo waswasatan qalbi ku dhaqdhaqaajinta xaggeeda. Fa ina allaha ilaahay tacaalaa sharafkiisu xaaluu kor ahaaday dawaa wuxuu qariyey cilmalqadari qadarka cilmigiisa can anaamihi makhluuqiisa xaggooda uu ka qariyey. Wa nahaahum makhluuqana wuxuu ka reebay can maraamihi cilmigaa la dalbidiisa xaggeeda. Kamaa qaala allahu tacaala ilaahay fii kitaabihi sida uu ku yidhi: laa yus'alu ilaahay lama weydiiyo camaa kii xaggiisa yafcalu uu samaynahayey wahum xaal makhluuqana yus'aluuna la su'aalahayo o la weydiinahayo. Faman sa'ala qofkii weydiiye lima facala qaa'ilan xaal uu leeyahay lima facala ilaahay muxuusaa u yeelay, faqad radda qofkaasi wuxuu ka hor yimid xukma alkitaabi kitaabka xukunkiisa. Waman radda qofkii radiyo xukma alkitaabi kitaabka xukunkiisana kaana min alkaafiriina gaalada mid ka mida ayuu ahaanhayaa. Fa haada almadkuuru midkan la soo sheegay jumlatu maa waa shay guudkiisa oo yaxtaaju ilayhi xaggiisa man uu u baahan yahay Mankoo huwa mankuba munawarun qalbuhu qalbigiisa mid la nuuriyey ah oo min awliyaa'i illaahi tacaalaa ilaahay awliyadiisa ka mid ah. Wa hiya jumladu darajatu raasikhiina waa kuwa xididaystay ama sugnaaday darajadooda filcilmi cilmiga dhexdiisa ku sugnaaday. Lianna alcilma maxaa yeelay cilmigu cilmaani waa laba cilmi. Cilmun waa cilmi cilmigaasoo mawjuudun la heloon yahay filkhalqi makhluuqa dhexdooda lagu heloon yahay. Wa cilmun waa cilmi cilmigaasoo mafquudun lala yahay filkhalqi makhluuqa dhexdiisa lagu la'yahay. Fa inkaaru lcilmi cilmi la inkiridiisa cilmigaasoo almawjuudi ee la heloonaa kufrun waa gaalnimo. Waiddicaa'u alcilmi cilmi la sheegashadiisa cilmigaasoo almafquudi lala'aa kufrun waa gaalnimo. Walaa yahbutu aliimaanu iimaan ma sugnaanahayo ilaa biqabuuli alcilmi cilmi la aqbalidiisa uun mooye cilmigaasoo almawjuudi la heloon yahay, iyo wa tarki dalabi alcilmi cilmi raadintiisa oo laga tago mooye si kale iimaan ku sugnaan maayo cilmigaasoo almafquudi fi lkhalqi. Musanifku wuxuu noogu soo guda jiray caqiidadii islaamka, ahlu xaqa, Ahlu Sunna Waljamaaca, salafan wa khalafan, mabaadidii ay aaminsanaayeen oo markaa masdarkooduna uu ahaa qur'aanka iyo xadiidka mutawaatirka iyo ijmaaca. Waxaa caqiidadaasi ay u qaybsamaysa saddex qaybood. Qayb ilaahiyaad la yidhaahdo oo ah qaybta ku saabsan ilaahay sifaadkiisa, iyo qayb la yidhaahdo nabawiyaad oo ah qaybta ku saabsan sifaadka ambiyada. Qaybta saddexaad waxaa la yidhaahdaa samciyaad. Samciyaadka waa waxa annaga maqal nagu soo gaaray, labadaa midnana aan khusaynin ee dhacdooyin hore u dhacay ama dib u dhici doona ka warramayo oo tilmaamaya. Koo wuxuu yidhi almithaaq. Mithaaqa waxaa la yidhaahdaa waa alcahdu almu'akadu bilxalifi, waa ballanka dhaarta lagu adkeeyey, waa wacadka waxa la yidhaahdo oo kale. Walmithaaqu wacad aladii mithaaqaasoo akhadahu wacadka allaahu ilaahay uu qabtay tacaalaa sharafkiisu xaaluu kor ahaaday min aadama aadam xaggiisa uu ka qabtay wa duriyatihi wa min duriyatihi duriyadiisa xaggooda uu ka qabtay xaqun waa wax sugan oo jira. Oo ilaahay sharcigiisa waxaa ku qoran oo ilaahay uu tilmaamay waid akhada rabbuka min banii aadama min duhuurihim duriyaatihim, aayaddaa sida laga dheehanayo in nebi aadam ilaahay markii uu abuuray ilaahay dhabarkiisa inuu ka soo saaray wixii tafiir u ahaa ama wixii tarankiisa ahaa, wax alla wixii warasadiisa ahaa ayuu ilaahay ka soo saaray iyagoo muuqaal leh, muuqaalkaasi intuu rabaa la ekaado. Markaasuu dhammaan idilkood ilaahay la hadlayoo wuxuu yidhi alastu birabbikum, anigu miyaanan ahayn Rabbigiin, axadka idin sameeyey, idin rabbaynahaya, idin barbaarinahaya anigu sowma ihi. Markaasay jawaabeen dhammaantood waxay yidhaahdeen balaa, ilaahow inaadan ahayn meel iska dhige, waa hubaal inaad tahay rabbigeen adiga unbaa ah. Arrintaas marka qur'aanku uu tilmaamay, annagu caqiidada aan ka qabno waxay tahay inay jirto uun, arrin jirta inay tahay oo dhacday. Marka ma ku caaridi mayno oo ma lihin nebi aadam dhashiisba markaas ma samaysnayne, xaggee suuragal ay ku tahay khidaabaad ama hadallada noocaana inay dhacaan. Ilaahay isagaa yaqaana siduu wax u sameeyo, isagaa yaqaana addoommada siduu ula hadlo, say ugu jawaabaana iyagaa yaqaana. Annaga mar haddii ay arrintu ku timid qur'aanka, qur'aanka waxa uu ka soo fulay cid hadalkeedu biyo kama dhibcaan uu yahay oo marnaba beeni suuragal aysan ka ahayn, waa ilaahay. Wax alla wixii qur'aanku sheego waa noo run, waana xaqiiqa aan laga gorgortamaynin. Wacadkaa marka adag ee ilaahay aadam iyo awlaaddiisa uu ku qabtay arrin jirta inay tahay yaan annagu aaminsannahay. Waqad calima allaahu ilaahay wuxuu ogaaday tacaalaa sharafkiisu xaaluu kor ahaaday cadada man makhluuq tiradooda ayuu ogaaday mankoo yadkhulu gelahaya aljannata jannada. Wa cadada man makhluuq tiradoodana wuu ogaaday mankoo yadkhulu gelahaya annaara naarta. Mundarijayni labadaa cadad kuwa gudagelahaya xaal ay yihiin fii maa waqti dhexdiisa lam yazal aan zuulin, fii maa macnaa macluum dhexdiisa xaal ay ku jiraan mundarijayn labadaa cadad xaal ay ku guda jiraan fii maa fii macluumin macluum dhexdiisa oo lam yazal aan zuulin. Oo ilaahay wuxuu ka warqabay inta jannada ma'waheeda iyo hoygeedu uu yahay iyo inta naarta hoygoodu uu yahay. Addoommadiisa ilaahay guud ahaan waa ka warqabay iyagoo ku guda jira ogaaladiisa ilaahay. Waxyaabaha ilaahay uu ogaa oo horay u jiri jiraoo marnaba aan baabi'in Iyagoo waxyaabaha uu ogaa Ilaahay ka mid ah, Rabbi waa uu ogyahay addoommadiisa qaybta jannada gelaysa iyo kuwa naarta gelahaya guud ahaan. Ogaalkiisaa marka Ilaahay wax dhaafsiisan ma jiro oo wax lagu darahayo oo ku biirahayo inta uu ku ogaa ama ka dhinmahayo oo ka nusqaamaya ma jiraan. Waqad calima Allaahu, Ilaahay wuxuu ogaaday tacaalaa sharafkiisu xaaluu kor ahaaday, fii maa mundarijan, macluumkaasi midkaa la ogaaday xaal uu ku guda jiro, fii maa ay fii macluumin, macluum dhexdiisa, maa macluumkaasoo lam yazal aan zuulin. Ilaahay macluumaadkiisa cilmigiisa azaliga uu ku tacalluqay iyagoo ka mid ah waxa Rabbi uu ogaa addoommadiisa tirada jannada gelaya iyo kuwa naarta gelaya guudkooda Ilaahay waa uu ogaa, waxna lagu dari maayo, waxna laga dhimi maayo. Cadada man makhluuq tiradooda ayuu Ilaahay ogaaday mankoo yadkhulu gelahaya aljannata jannada, wa cadada man Ilaahay waa uu ogaaday makhluuq tiradooda mankoo yadkhulu gelahaya annaara naarta. Waxa jannada gelaya, waxa naarta gelahaya tiradooda Ilaahay waa ogaaday, jumlatan xaalay yihiin jumlo, jumlada waaxidatan, iyagoo guud keliya ah, guud isku duubni keliya iyagoo ah ayuu Ilaahay ogaaday un. Kow, fii maa mundarijan, macluumkaasi midkii gudagelahaya xaal uu yahay, fii maa fii macluumin, macluum dhexdiisa, macluumkoo lam yazal aan zuulin, oo macluumaadka Ilaahayoo horay masalan Ilaahay ogaalkooda uu ugu tilmaanaa iyagoo ka mid ah waxaa Ilaahay uu ogaa addoommadiisa inta jannada gelaysa, inta naarta gelaysa guud ahaan. Falaa yusaadu la kordhin maayo fii daalika kaa dhexdiisa alcadadi cadadka ah, walaa yunqasu mana la dhimaayo minhu min daalika alcadadi, tiradaasna wax ka yaraan maayaan waxna ku darmi maayaan inta ogaalka Ilahay uu ku dhacay xaalku ku dhammaanaya. Wakadaalika sidaasoo kaleeto waxaa ah oo iyagana uu ogyahoo ka warqabaa afcaaluhum addoommada falalyaalkooda, shaqooyinkooda. Kow, fii maa fii ladii kii dhexdiisana xaal afcaashaasi ay ahaatay calima minhum Ilaahay xaggiisa uu ka ogaaday, Ilaahay xaggooda uu ka ogaaday an yafcaluuhu inay samaynhayaan. Addoommadu shaqooyinka ay samaynhayaan oo Ilaahay uu ka warqabay inay samaynhayaan, iyaguna waa sidaasoo kaleeto waa uu ka warqabay Ilaahay, waa ka warqabay. Faliba waxa uu ku kacaa wuxuu samaynhayo inta uusan samaynin ayuu Ilaahay ka warhayay, qof walba wuxuu samayn doonaa. Wa kullun dhammaan oo makhluuqa ka mid ah muyasarun kulliga waxaa loo fududeeyey limaa liladii camalkii ayaa loo fududeeyey khuliqa kulliga la abuuray lahu camalka loo abuuray. Qof waliba shaqadii loogu talagalay ayaa loo sallaxaa, ayadaa u fudud, ayadaa u dhadhamaysa, ayadaa u dhib yar. Qofkii dadka inuu dhaco loo sameeyey ama dadka inuu dilo loo sameeyey ayadaa u fudud oo diqsi yaroo sankiisa usaas ka yidhi waa uga fududaha dadka inuu dhaco dilo, iyadaas u dheelmanhayaa rabaa. Uma fududa Ilaahay cibaadadiisii iyo camalkii lagu addoonsaday inuu soo dhaqaaqo oo masaajidka inuu ta soo aado hal ragco Ilaahay ugu dukado, wax walba waa uga culus tahay haddama loo samaynin. Kii loo sameeyey dhinacaasna dhankaasaa u fudud. Qof islaama inuu dulmiyo ama uu ku xadgudbana wax walba waa kala daran tahay. Qof waliba marka waxaa loo fududeeyaa, waxaa loo sallaxaa, waxaa asbaabahoodii la siiyaa wixii loogu talagalay waa yahay. Wa kullun dhammaan muyasarun waa mid loo fududeeyey limaa liladii camalkii ayaa loo fududeeyey khuliqa kulliga lahu maaga loo abuuray. Wal acmaalu camalladu bilkhawaatiimi khaatimooyinka ayay ahaadeen. Wal acmaalu camalladu waayaha manuudatun waa mid la taxoo la xidhay bilkhawaatiimi lagu xidhay. Acmaasha qiimayntoodu waxay ku xidhan tahay gebagabada, gun iyo gebagabadaada waxay camal kuu noqdaa, waxaas unbaa dadkooda aad ka tirsan tahay. Haddii markaa ay dhacdo inaad xumaa jirtay oo aadan fiicnayn oo xaalkaagu uusan isku aadanayn, laakiin Ilaahay inta cinaayadiisu kugu dhacday fiicnaan adigoo faraha kula jira oo hagaagay wakhtiga uu kugu yimaado, waa hore xumaa jira lama lahane fiicnaantaas unaad ku qiimaysan tahay. Haddii waa hore wax fiicnaan u muuqdo ay dhici jireen inay kaa muuqdaan, laakiin markii xaalku soo dhowaado Ilaahay uu muujiyo wixii hore aad samayn jirta xataa inaysan fiicnaan ahayn, ee adigoo waxaas faraha kula jira wakhtiga kugu yimaadana, hadda waa hore wax fiican samayn jira lama lahana, waxaas aad faraha kula jirta unaa lagugu qiimaynhayaa. Wal acmaalu acmaashu manuudatun waxaa lagu xidhay bilkhawaatiimi khaatimooyinka. Wasaciidu qofka ayaanka san oo ahlu jannaha man waa axad mankoo saciida liibaano oo ahlu janno noqday biqadaa'i illaahi Ilaahay qorshihiisa ku noqday ahlu janno. Saciid ma ahan xeelad iyo farsamo wax lagu gaaro, waa talagal Ilaahay wax cuskan. Talagalkii Ilaahay qofka marka uu ugu dhacay Inuu ahaado ahlu janna isrogi maaye waa unsidii. Washaqiyu ruuxa ayaanka daran ama dhur daraystayoo ahlu naarkaahina man waa axad mankoo shaqiya ayaan darraaday biqadaa'i illaahi, ilaahay qadihiisa iyo ku talagelkiisa qofka ku ayaan darraaday waa kaa un. Oo sacaadada iyo shaqaawadu waa laba tiimbaroo kama dambaysa, labadubana asbaabana way iska leeyihiin ilaahay uu sharcigiisa ku caddeeyey. Talagal ilaahayna markaa waa uu jiraa, talagalkaasna mar walba wuxuu ku muuqanayaa asbaabta qofku faraha uu kula jiro iyo weliba khaatimada. Waata la yidhaahdo alkhaatimatu tudhiru asaabiqa, khaatimadu waxay soo bandhigtaay oo muujisaa qofkaa arrintii u hormartay, wixii talagalka ilaahay uu ahaa khaatimadiisaana baraysa uun. Oo qofku wax fiican haddii uu ku gebagaboodana waxaan ogaanaynaa wax fiican qofkaasi in hore loogu qoray, haddii waxaan fiicnayn uu ku gebagaboodana waxaan ogaanaynaa qofkaa wax fiican hore wixii hore loogu qoray inaysan fiicnayn. Wa aslu lqadari, qadarka asalkiisu sirullaahi waa ilaahay sirkiisa oo fii khalqihi makhluuqiisa dhexdiisa ahaaday. Lam yadalic ma ogaanin calaa daalika sirkaa dushiisa malakun malag ma ogaanin, malagoo muqarabun la dhoweeyey, walaa nebiyun nebina ma ogaanin, nebigaasoo mursalun la diray. Qadarka asalkiisa waa macnihiisa. Qadarka macnihiisu waa sir addoommada ilaahay gudahooda ahaatay, waa addoommada ilaahay wax ku tacalluqa oo haba yaraatee malag maqaam weyn ilaahay agtiisa kulana aan la ogeysiin oo uusan ogeyn, nebi mursalana sidoo kaleeto aan la ogeysiinin. Ilaahay waxa uu fulinahayo ujeeddooyinka iyo xikamta ilaahay uu ka leeyahay iyo masaalixda addoommada oo marka arrimaha noocaasa ku sugan, howlahaas waa howlo ilaahay un uu ka warqabo, ilaahay uu ka warqabo. Qadarka asalkiisu marka waa wax annaga naga qarsoon oo ilaahay uunkiisa dhexdiisana ahaadayoo arrinkaa dushiisana malag la dhoweeyey iyo nebi mursala ma ogaanin. Watacamuqu wuxuu leeyahay ku salfogaasho, tacamuq ku salfogaasho in lagu durko la yidhaha qadarkaa la soo ogaado. Wanadru iyo faker fii daalika sirkaa dhexdiisa lagu fekero ama lagu salfogaado, dariicatu lkhidlaani waa hiiltiridda waddadeeda, hiiltiridda waddadeeda. Arrinta noocaasa qofku inuu yidhaha alla ilaahay soo ogow, waxaan dhacay maxay u dhaceen, waxaan dhacay maxaa loo sameeyey, su'aalaadka noocaasa qofku inuu is yidhaahdo jawaab u hel oo ka salgaar, waxa ay noqonaysaa qofkaasi ilaahay cinaayadiisii inaanay ku dhicin ee naf iyo shaydaan loo daayo oo naf iyo shaydaan ay iska wataan. Watacamuqu ku salfogaasho fii daalika sirkaa dhexdiisa lagu salfogaado, wanadru iyo fekero fii daalika sirkaa dhexdiisa lagu fekero, dariicatu lkhidlaani waa hiiltiridda dhabbaheeda iyo waddadeeda. Wa sullamu lxirmaani waa qatooyada jaranjaradeeda, qof la qadi rabo jaranjarada loo daadsho waa labada arrimood qofku inuu sameeyo. Wa darajatu duqyaani waa qooqa darajadiisa, waa garaado faajeernimo, waa garaado saqajaannimo, waa garaado khayr la'aan. Falxadara digtoonow, falxadara falzami alxadara digtooni laazim, kula alxadari digtooni dhammaanteed, war digtoonow, digtooni dhammaanteed digtoonow. Min daalika kaa xaggiisa ka digtoonow. Waayahay waa maxay? Waa sirkaa qadarka ah. Iska ilaali nadaran min nadarin xagga fiirada, wa fikran min fikrin iyo xagga waayaha fekerka, wa waswasatan min waswasatin iyo xagga qalbi ku nuuxnuuxinta. Ka istaag oo iska ilaali xagga qadarka ogaalkiisa inaad maskaxdaada u nuuxiso ama indhahaaga aad la beegsato ama laabtaada aad ku nuuxnuuxiso, iska ilaali. Waa hawl ilaahay isagaa la kale ee waxba kama ogaa kartid. Fa ina allaha maxaa yeelay ilaahay tacaala sharafkiisu xaaluu kor ahaaday, dawaa wuxuu qariyey cilma alqadari qadarka cilmigiisa ogaalkiisa can anaamihi makhluuqiisa xaggooda ayuu ka qariyey. Wa nahaahu makhluuqana weliba inuu ka qariyo kuma simane wuxuu u diiday can maraamihi cilmigaa la dalbidiisa xaggeeda. Oo ilaahay isagaa la isti'haaray maqaadiirta ogaalkeeda, ilaahay waxa uu fulinahayo, sida uu u fulinahayo, goorta uu fulinahayo, arrimaha noocaasa isaga ayaa la kali noqday oo ogaaday. Kow, waxaana uu u diiday addoommada in ay arrimaha noocaasa isku dayaan inay faaqidaan amay ogaadaan. Kamaa qaala allahu tacaala, ilaahay sida uu yidhi tacaala sharafkiisu xaaluu kor ahaaday fii kitaabihi uu ku yidhi: laa yus'alu ilaahay lama weydiiyo camaa falkii xaggiisa yafcalu ilaahay uu samaynahayo, wahum makhluuqa sayus'aluuna waa la weydiinahayaa, waa la su'aalahayaa.
Alfarqu bayna Allahi wa bayna cibaadihi daahir. Ilaahay waxa isagu uu ku kaco ama sameeyo la weydiin maayo, oo haddii axad maalan loo taliyo ama laga sarreeyo oo dhadhaaqiisa lala soconayo, waxaa maxaa u samaysa laleeyahay, Ilaahay ma ahan. Yafcalu maa yashaa, laa yus'alu camaa yafcal. Wuxuu samaynayo cidna ma weydii karto un. Laakiin makhluuqa iyagu sidaas maahano, waa loo taliyaa, waa la weydiinaya, iyagu waxay sameeyaan waa laga weydiinaya. Faman sa'ala, qofkii su'aala, qaa'ilan xaal uu leeyahay lima facala, Ilaahay muxuu saa u yeelay, abuyaala waxaa maxaa Ilaahay u sameeyey, qofka sidaas weydiiyey ama afa ku yidhaha ama qalbiga iska weydiiyey, faqad radda, qofkaasi waxa uu ka hor yimid xukma alkitaabi, kitaabka xukunkiisa ayuu radiyey. Waman radda, qofkii radiya xukma alkitaabi, kitaabka xukunkiisana, kaana wuxuu ahaanayaa min alkaafiriina. Maxaa qur'aankii mar hadduu yidhi Ilaahay lama weydiiyo wuxuu samaynahayo, adigu haddii aad weydiiso waxay noqonaysaa inaad qur'aanka fariintiisii ka hor timid. Lama weydiiyo Ilahay wuxuu samaynahayo, ma aadan qaadan haddaad tiraa waxaan maxaa Ilahay u sameeyey. Hadda waxaan Ilahay maxaa u sameeyey maba qaban kartaa meesha, lamaba weydiiyo waxa uu samaynaya meesha taale. Haddii marka qofku ay dhacdo inuu weydiinta noocaasa qalbigiisa ay kusoo duxdo ama afka uu ka yidhaaho ay dhacdo inuu ku dhiirado, qofkaasi wuxuu noqonayaa qof aayaddaas si toosa u beeniyey. Lama weydiiyo camaa yafcal, waa in ictiqaadkaagu saas uu noqdo. Ilahay wuxuu fulinayo xikamtooda isagaa yaqaana. Waxaan Ilahay muxuu samey, maxaa ummaddan loo baabi'inaya, maxaa sidaan loo yeelahayaa, meesha ma imaan karta uun. Ilaahay waxa uu fulinayo xikmad ayay ku salaysan yihiin, isagaana xikmaddaa la istithaaray, ma ogaa kartid. Sidaas inaad ogolaato maqaadiirtan dhacaysana iraadada Ilahay inay kusoo fushay aad ku qanacsanaato, taas ayaa lagama maarmaana. Haddiise ay dhacdo inaad mas'ala saarto, weydiin inaad saarto afcaasha Ilaahay, hadda waxay noqonaysaa hadalkan Ilaahay inaadan ixtiraamin oo aadan qaadanin un. Laa yus'alu camaa yafcal, laa yus'alu camaa yafcal macnaheeda waa maxay? Waa nafyu lmas'ala can afcaali illahi tacaala. Ilahay falalkiisa waxaa la yidhaha weydiin in laga fogeeyo, weydiin kuma tacalluqdo. Faman sa'ala, qofkii su'aala, qaa'ilan xaal uu leeyahay lima facala, Ilaahay muxuu saa u sameeyey, faqad radda, qofkaasi wuxuu ka hor yimid xukmalkitaabi, kitaabka xukunkiisa. Waman radda, qofkii ka hor yimaada xukma alkitaabi, kitaabka xukunkiisana, kaana min alkaafiriina, gaalada mid ka miduu noqonahayaa. Fa hada almadkuuru, midkaan lasoo sheegay, min bidaayati alkitaabi ilaa hunaa, kitaabka bilowgiisa ilaa halkaan, caqiidooyinka meeshaa aan ku soo qaadanay oo ilaa markaa 59-ka caqiidahu leeyahay, jumlatu maa waa shay guudkiisa, shaygoo yaxtaaju ilayhi xaggiisa man uu u baahan yahay, mankoo huwa mankuba munawarun qalbuhu, qalbigiisa la nuuriyey, oo min awliyaa'i illaahi, Ilaahay xigtadiisa ah, tacaalaa sharafkiisu xaaluu kor ahaaday. Wa hiya jumladu darajatu raasikhiina, waa kuwa sugnaaday ama xididaystay darajadooda, waa garaadahooda filcilmi, cilmiga dhexdiisa ku sugnaada oo ku xididaystay uun. Hadalkan aan soo sheegnay guud ahaan qofka qalbigiisa Ilaahay nuuriyey, da qofka qalbigu shaydaan uu ka liwaaday oo qalbi fayow aan haynin, kaasi waxaan ma anfacayaan mana aqbalahayo, ee lugo iyo gacmo iyo dhege iyo tima iyo ilka iyo waxii loo meelaha la wareegahayaa. Qofkii qalbigiisa Ilaahay nuuriyey guud ahaan wixii uu u baahnaa caqiidada waa waxaan wuxuu leeyahay meesha aan kusoo tilmaannay, qofkaasoo ka mid ah Ilaahay dadka xiga, Ilaahay dadka u dhow oo ugu dhow inay macrifadiisa ku sifoobeen, maxabadiisa iyo daacadiisana ay ku dadaaleen. Dadka noocaasa qofkii ka mid ahoo qalbigiisa Ilaahay uu nuuriyey waa wixii uu u baahnaa. Waana jumlada hadda meeshaan aan ku soo qaadannay, waa dadka cilmiga ku sugnaaday oo Ilaahay uu ammaanay aayaadka Qur-aanka markuu ka hadlahayay, wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah waalraasikhuun, waalraasikhuun ragga la lahaa ayuu qofkaasi ka mid noqonayaa, cilmiga qof ku xididaystay oo saldhigay uun. Fa haadaa wuxuu leeyahay kan jumlatu maa waa shay guudkiisa, maagoo yaxtaaju ilayhi, maaga xaggiisa man uu u baahan yahay, mankoo huwa mankuba munawarun qalbuhu, qalbigiisa la nuuriyey, oo min awliyaa'i illaahi, Ilaahay awliyadiisa ka mid ah, tacaalaa sharafkiisu xaaluu kor ahaaday. Wa hiya jumladu darajatu raasikhiina, waa kuwa xididaystay darajadooda filcilmi, cilmiga dhexdiisa ku xididaystay uun. Kow, lianna alcilma, cilmigu cilmaani uun. Sababtu waxay tahay oo dadka aayadaha mutashaabihaadka cilmigiisa, cilmigooda Ilaahay u daaya, muxkamaadkana sida ay yihiin u fahma, dadkaasi inay yihiin dadka diinta islaamka ku toosan. Hadda cilmigu waa labo: cilmun waa cilmi, cilmigaasoo mawjuudun fi lkhalqi, makhluuqa dhexdooda lagu heloon yahay, cilmi Ilaahay addoommadiisa uu soo dhex dhigay oo inay gaaraan suuragal ay tahay, waa midkaa muxkamka ah.
Wa cilmun waa cilmi, cilmigaasoo mafquudun fi lkhalqi, makhluuqa dhexdooda lagu la'yahay. Cilmi makhluuqa aan laga dhex helaynin oo awooddooda aysan gaarsiisnayn. Cilmigu waa labadaas: mid makhluuqu ay gaari karaan oo Ilaahay awooday ku gaaraan uu siiyey iyo imkaaniyaad, iyo mid asagu uu la keli yahay oo cid kaleeto loo ogol yahaba aan la argo, makhluuqa aan laga dhex helaynin. Cilmigu waa labadaas uun. Fa inkaaru lcilmi, cilmi la dafiridiisa, cilmigaasoo almawjuudi la heloonaa, kufrun waa gaalnimo. Cilmiga jira oo makhluuqu inay gaaraan Ilaahay uu suuragal ka dhigay in la yidhaha cilmigaasi ma jiro mana la gaari karo waa gaalnimo. Waiddicaa'u lcilmi, cilmi oo la sheegto, cilmigaasoo almafquudi ee la weysnaa oo lala'aana, kufrun waa gaalnimo. Cilmi makhluuquba lug aysan ku lahayn in la sheegto anigaa waxaa og la yidhahdana waa gaalnimo iyaduna. Walaa yahbutu ma sugnaanahayo aliimaanu iimaan ilaa biqabuuli alcilmi, cilmi oggolaashadiisa uun mooye, cilmigoo almawjuudi la heloon yahay. Cilmiga jira qofku inuu aqbalo uuna iimaankiisu ku sugnaanahayaa. Wa tarki dalabi alcilmi, wa ilaa bitarki dalabi alcilmi, cilmi raadintiisa laga tegiddeeda mooye si kale iimaan ku sugnaan maayo, cilmigaasoo almafquudi ee lala'aa. Iimaan waxaa qofka uu ku sifoobahayaa markii cilmiga jirana uu jiritaankiisa oggolaado, kan Ilaahay uu la gaar yaho aan makhluuqu lug aysan ku lahayna Ilahay inuu la gaar yahay uu oggolaado. Sidaasuu qofku mu'min ku noqonahayaa. Labadaa daraf mid ka mid a hadduu inkiro ama labadaa daraf mid ka mida uu sheegto uusan lug kula yeelo karin, wuxuu noqonahayaa qof diinta islaamka ka baxay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.